Fahantay? Jeebka qofay galay, laakiin qadiida waxaan u aqaanaa qofka wax dhiibaayo, afkiisana ku difaacay. Anyway, gabadhan Walax Walax la leeyahay waxay ahayd gabar Hawiyaha. Qof kastoo Hawiyahana dhiig u shubtay, ama ha noqdo Habargidir, ama Mursada ha noqdo, ama Abgaal ha noqdo, ama ha la isdagaashanaada ama yaa la isdagaashanaane. Anyway, malyankeeda banaankuu yaalay, Oscaray haysatay, waxay ahayd queen of the TikTok, naag wax deeq bixiye aheeday. Ayada ma aheen only inay ciyaarto bis, ma fahantay? Gamer bis ma ahayn. Marka anaga dad xoog kuma lihin, dacwo idin ma qabno, ma idin caynayno, ma idin bahdileyno, laakiin inaan wax isku sheegno waajib weeyaan, maadaama laisqiyaameynayo walaalnimadeena iyo micnaha inaan wax istarno, maadaama laisku qiyaameynayo. Qofka walaalkaaga inaad u sheegtid wixii aad u aragtid markaas waa wax wanaagsan, laakiin xoog kuguma lihi, xabad kuuma haysti, wax dhibaataa ee maxaa la yidhaahdaa kuuma geysanay. Laakiin bad waxaan kuu sheegayaa inaa anigana xoolahayga aa rabtid inaa cunto ood cuntay ood kasoo dharagtay, adigane aad aniga laf hoose intaad igu riixday iga dhuumanaysid oo waan kaa caqli badanaha aad rabtid inaad ii istimcaashid. Aniga I know what you are, I know who you are. Waa ogahay aniga waxaa tahay, waa ogahay. Anoo og waxaas in dhan inaad saas u xun tahay aan haddana qarashkayga ku gelinay. Macnaha haddaan ahay aniga Waceesla Cadde, ma fahantay? Not me, aniga maka hadlooyo, aniga ahaanteyda shaqsiyadeeda kama hadlooyo, but qabiilkayga, ma fahantay? So marka way ogaayeen, they know you, Waceesle waxaa tahay way ku ogaayeen. If you are Habargidir, if you are Mursada, if you are in waxaa doonta ahaaw, ayagoo kaa baxsan. Ma eedeynaya Hawiye bis, no, ma fahantay sheekada? Xataa Abgaalki waa eedeysan yahay. Harta Abgaal hal wiilaa ka ciyaaray, only one wiil. Aad buu ugu mahadsan yahay qabiilkiisa maadaama uu keligiis ka ciyaaray. Waa landheere, waa boqortooyo. 2 milyan oo afka ka xiri rabay, milyan iyo 800 wax ku dhow u ciyaaray keligiis. Aad buu u mahadsan yahay, waa ku faraxsannahay, but still we are not happy. Haddaan ahay Waceesle kuma faraxsanin, sababtoo ah qabiilkeena dhan Harta Abgaal inuu hal wiil kasoo istaago, it's not good, it's not good. Yaraanka Waceesle inuu meesha lagu fiirsado, Harta Abgaal hal wiil kasoo istaago. Cumar Caluuqa soo labeeye oo iska wiil iska dhalinyaro iska miskiin ah oo eed aan lahayn. Soo Harta Abgaalna ma ahayn labadaas wiil bes, ayaga naftirkooda way ku jiraan beerta. Waxaa kuu soo haray Wacbuudhan, Wacbuudhan Abgaal. Annaga Habargidir bismila eedeyno iyo Hawiye, runtaa la sheegaa meeshaan, milyuun sheegaa la dhahaa, cid wax loo qaranaya ma jirto. Cidda keliya aan kala harin waa only Waceesle. Wacbuudhan Abgaal, boqortooyada anagana la dhalat baa kuu soo harta. Waxaa kasoo istaagtay Wacbuudhan afar qof oo Galmaaxa, Galmaaxi la dhahayabo waa xun yahay iyo wax ma dhiibo iyo gaajo waayo aan dhahaynabo baaba la qaatabo. Daa-uud ma imaanin, qolo kale ma imaanin. Geemarada Daa-uud ahwe waa dhuunteen, gas waa gooyeen. Habargidir bis meeshaa lama eedooy, Mursal Alcadaala la dhahaa milyuun waxaa, ma fahanteen? So marka Wacbuudhanne Hanka Loofle iyo may ahayn bis iyo Amoore iyo maxaa la yiraahdaa iyo wiilkii, maasha Allah, M Heblow aad buu u ciyaaray, uu ciyaaray. Aduu ilaa afar qof ilaa shan qof. Wacbuudhan shan qof maaha, laakiin waxay dhaamaan just dadka qaar ay dhaamaan. Way soo safteen Galmaax, aad bay u mahadsan yihiin, landheernimay muujiyeen, gobonimay muujiyeen. Waxaa idiin sheegaa, qofka kula dhashtay mar walba wuu kula dhashtay. Galmaax anaka wuu nala dhashtay, dhiiggeena weeyaan. Inkastoo kuwa asaga noola samey ee dhuunteen sida laag Daa-uud, laag Harta Abgaalka kale, inkastoo ay dhuunteen, haddana annaga Galmaax waa kaasaa. Fooday nagu wadwadeen, cabaarayna foofoodeynayeen, ficil yarayna tutusinayeen, but banaanka is soo dhigeen. Markay runta gaartay way soo baxeeno, banaankaas istaageen. Waxay dhaheen meelaa uga harna mala, yaraankan Waceeslo waaye, waa tolkiini. Dhash, waa dagaalameen, cijiyahay ku dagaalameen, laandheernimo, dhac dhash dhush bam bac, waa nala riixeen, because meeshii waxay noqotay Daarood fiis Waceesle. Waa la yaabay, Galmaax meel ku harmaa jiro, qof caqli lama haraay. War Galmaax caqli loo waay, wallaahi bilaa talaa ma haraa qof caqli. Habar Gidir Sambac waa dhuumatay, labadoo gabdhood ay soo daayeen, laba gabdhoodoo masaakiinoo geymira aan ahaynoo nafta qabiilnimaa wada iyo haka harina iyo waxgama Saciim iyo Nafiso iyo Mrs Wall iyo dad iska masaakiin Africa jooga. Fiir, Siciim Africa joogtaa, Mrs Wallna Africa joogtaa, Nafisa Ingiriiska joogta, hooyadeedaa jiran iyo labadoo gabdhood oo kale. Fiir, hanka gabadha hani sharaf la dhahay uu ka istaagay, Xamaray joogtaa. Habar Gidir kuwooda Soomaaliya joogaaba ka sharaf badan kuwooda dibadda jira. Nacalla awowgii ku ooli waaye, wallaahi bilaahi tala. Kuwa Afrika joogaa iimaanka qanjaha joogaa ka war xala dagaalamin, cijiya ku dagaalamin. Laag hani sharaf wuu u shaqeyn waaya, laag Mrs Wall, laag waxaan ku dhahaayo bismillah Saciim. Fiiri, Afrikay joogaan, ay ku nool yihiin, ma joogaan Yurub. Habar Gidirta Yurub iyo America joogto gasay noo siiyeen, waa gooyeen. Dacwo midiin qabnaya Habar Gidir micnaha, ma fahanti? Waa sheegoonaa le, waxaan sheegoonaa le, waxaan uurka ku heesan lahayn la sheegoonaa. Tolkeenaa tihiin, ma fahantiin? Qaraabadeenaa tihiin, no. Okay, Mursade hal gabaroo abti loo yahay landheernimo waxayna tiri: "Ani Mursade ma ku socdiyaa, hooyaday macaanaan ka socdaa," tiri. "Aniga shaqsiyadeeda u socdaa." Mursada gas, Mursada ma la yaabaya marka, because ayaamahan shuqshuqaa jirta, ma fahanti? Qofka kula dhashtay qofka kale inuu marka kale yaan kuu sheegaa. Galmaax iyo anaga isbubursi yaraa naga dhexeeyay, waa arteen ani saa u karbaashay, xataa Galmaax u galay. Ciyaartana way imaadeen because wayna la dhashteen, bloodkeena waaye, our blood, dhiigeena waaye, way nooga sokeeyaan dadka. That's why ma baaqan karaa.